Ciidamada ammaanka dalkani Kenya ayaa sheegay inay soo badbaadiyeen in ka badan 169 qof, kuwaas oo mukhallasiin ay ku haysteen qaybo badan oo ka mid ah magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya. Waaxda dambi baarista dalkani Kenya ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda rasmiga ee Twitterka ku sheegtay inay sameynayso baaritaano ku aadan dadka lasoo badbaadiyey. Dadkan lasoo badbaadiyey ayaa dhalasho ahaan ka soo jeeda dalalka Soomaaliya, Uganda, Cameroon, Congo, waxaana da-dooda ay u dhaxaysaa 19 ilaa 40 jir. Qoraalka waaxda dambi baarista ayaa lagu sheegay in warbixino laga helay dadweynaha ay suuro gelisay in lasoo badbaadiyo tahriibayaashan kasoo jeeda dalalka Afrika, ayadoo hadda lagu hayo xabsiyo ku yaala magaalada Nairobi si baaritaan loogu sameeyo, kadibna maxkamad lasoo taagi doono. Dhanka kale, laamaha ammaanka dalkani Kenya ayaa baadi goobaya ilaa saddex qof oo la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Saddexdan qof ee la raadinayo ayaa saraakiisha laamaha ammaanka dalkani Kenya waxa ay ku sheegeen in ammaanka dalka ay khatar ku yihiin, ayaga oo door weyn ka qaatay weeraro Al-Shabaab ay ka geysteen gudaha dalkani Kenya. Ugu dambeyntii, saraakiisha laamaha ammaanka ayaa ugu baaqay shacabka Kenyaanka inay usoo gudbiyaan haddii ay helaan wax macluumaad oo ku saabsan raggaasi la baadigoobayo. Sadi Cabdi Tahliil, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.